Waa tahay saaxiibayaal, bartamaha magaalada ayaynu joognaa Hamburg. Tartanka xiisaha badnaa ee Astaan Sports Cup oo meel fiican maraya, ciyaarihiisii gabagabada ayaa galabta la ciyaaraya. Waxaa la jooga madaxa qabaqaabada ee tartankan iyo weliba ahna madaxa ciyaaraha magaalada Hamburg, Najiib Carab. Najiib, Astaan Sports soo dhawow.
Waan ku dhawahay Astaan Sports. Aad iyo aad baan u salaamayaa bahda qabanqaabada koobka. Koobkuna si fiican buu uga socdaa magaalada Hamburg. Imanka waxaa semifinaalka baa la ciyaarayaa, kooxo badan way hadheen. Koobka qabanqaabadiisa magaalada isdhexgalka loogu talagalay, sidii qabyaaladda loogaga maarmi lahaa, sidii balwadaha loogaga maarmi lahaa, sidii isku xidhka kubadda iyo magaalada statekeeda loo qurxin lahaa. Dhalinyarada magaaladana waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay koobkan iyo koobo horeba waanu qabanay. Ramadaantii hore koob baanu dhignay, waa kii labaad baa imika socda, kii saddexaadna uu socon doonaa insha Allahu tacaala. Guddida guud baanu nahay, siirlayaashana iyo habkana waa laga soo shaqeeyey. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu salaaminaa dhammaan ummadda Soomaaliyeedna daawanaysa.
Waa tahay Najiib, maadaama aad tahay dhalinyarada kuwooda isboortiga, dhalinyarada soo abaabula, muhiimadda ay leedahay in dhowr gobol ilaa iyo sideed gobol Hamburg ay casuumaan, tartan isboorti lagu qabto, dhalinyaraduna ay isdhexgal sameeyaan?
Cabdirashiid, sidaasi koobka waxaan u dhignay sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, gaar ahaan Deutschland ku nool, sidii isdhexgal aan ugu samayn lahayn, kubadahooda aan u qurxin lahayn, aan ugaga maarroogsiin lahayn balwadaha, aan ugaga maarroogsiin lahayn qabyaaladda, isku xidhka iyo wanaagga iyo isdhexgalkana aan ugu samayn lahayn baan u dhignay koobkan.
Waa tahay, ugu dambeyntii tartankan maanta aad qabateen ma sii socon doono? Tartamo kale magaalada ma qabanaysaa mise kan baa ku eg?
Cabdirashiid, waa mahadsan tahay. Tartamadani hore u socdeen. Mid hore Ramadaantii baanu qabanay, saad ka warhaysayba. Kan waa kii labaad, kii saddexaad iyo kii afraad baanu qaban doonaa. Kamana daalayno isdhexgalka iyo sportiska dhalinyarada Soomaaliyeed aan ugu hayno ee magaalada Hamburg.
Aad baa u mahadsantahay. Guddoomiye.
Aad baad mahadsan Cabdirashiid, Allah yaslimak.
Waa tahay saaxiibayaal, markaana waxaa garabkayga midig jooga Gacal oo ka mid ah macallimiinta ugu wanaagsan tartanka Astaan Sport ee ka dhacaya magaalada Hamburg. Kooxdiisa Flensburg hadda waxay la ciyaareysaa Bremen. Macallimuhu Gacal, soo dhawaaw Astaan Sports. Sida u aragta tartankan?
Waa dhowahay saaxiib, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Kulankii galabta waxa weeye waxaan rajaynaynaa inaanu mataqaanaa kulanka aanu guulaysano. Ciyaartan si qurux badan bay u socotaa, diyaar garow badanna waan muujinay. Hadda waxa weeye gari laba qof kama qoslisay galabta. Waxaan rajaynaynaa inaanu guusha annaga na raacdo. Ciyaartan waxa weeye si qurux badan bay u socotaa.
Waa tahay, inaad magaalo kale ka soo baxdaan iyo gobol kale Hamburg imaadaan, tartan kale oo Soomaali ama dhalinyaro Soomaali aad la tartantaan, maxay idinkaga dhigan tahay?
Runtii waa wax aad iyo aad u qurux badan. Isboortiga sidiisa waa isdhexgal, in waxa weeye kooxo kala duwan, magaalooyinka kala duwan ay ka kala yimid halkaa ku kulmeen. Runtii waa wax aad iyo aad u qurux badan. Annagana waxay noo tahay sharaf inaan koobkan ka qayb galno, aan waxa weeye soo bandhigno ciyaar qurux badan. Taas ayaanu rajaynayna insha Allah.
Aad baad umahadsantahay maclimuhu.
Adaa mudan saaxiib.
Waa tahay saaxiibayaal, markana waxaa dhinac jooga saaxiibkay Nimcaan oo ka mid ah kabtanada ugu wanaagsan tartanka ka qayb galaya. Kabitaana, soo dhawow Astaan Sports. Sidaad u aragto tartankan?
Aad baad mahadsantahay Cabdirashiid Qanciye. Tartankan waxaan u arkaa wallahi waa isdhexgal sportsku. Imika waxaan ku xignaa ciyaartan ku xigta waan ciyaaraynaa. Waxaan dee rajaynaya insha Allah guul baan rajaynaya insha Allah.
Tartankii ugu dambeeyey kooxdaada baa ku guuleysatay, semifinal baa joogtaa. Rajadaada tartanka?
Aad iyo aad, sidii caadada ahayd sanadka horeba dee kooxdii championkaan ahayn, sidii caadada ahayd insha Allah guul baan rajaynaya insha Allah.
Oo niyadiina waa saafi weli?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad baa mahadsantahay. Waa tahay saaxiibayaal, markan waxaa ila jooga Kayse oo ka mid ah kabtanada iyo weliba ciyaartooyda ugu waaweyn magaalada Hamburg. Astaan Sports kusoo dhawaaw. Sidaad u aragta tartankan in dhowr magaalo isu yimaadaan, kooxdan semifinal soo gaarto iyo rajada guud ee tartanka ka qabto?
Aad iyo aad baan horta u soo dhaweynaa in dhalinyartu isku timaado, ay soo dhex gasho. Qanciyo agteyda taagan waa raggii ka mid ahaa maamulka ugu sarreeyey koobkan quruxda badan la inoo qabtay, waana eegi kartaan. Laakiin Astaan TV wax fiican bay qabatay. Kooxdaydana rajo aad iyo aad u weyn baan ka qabaa. Finalka waanu gaadhi karnaa, koobka waanu qaadi karnaa sidaan kii horeba u qaadnay. Waxaan leenahay dhalinyartu meel walay joogto, Jarmal, dibadda, gudaha, ha ciyaarta kubadda.
Waa tahay.
Maxaad adigu ku darsan?
Tartan in la qabto Ramadaankii waa ogeed, si qurux badan buu ku dhammaaday, haddana waa inoo socdaa. Magaalada magaalo sports bay noqotay. In dhallinyaradu isu yimaadaan, tartamo kale la qabto, macquul ma tahay?
Tartamo kale macquul way tahay. Wax waloo magaalada laga dhigay waa macquul.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay rajo weyn baanu ka qabnaa. Dhalinyartu waa tawaalkaa wada taagan. Wax buuqa miyaad ka aragtay koobka?
Waa may. Bremen iyo hadda waxay ciyaarayaan Flensburg, idinkuna Hamburg baa tihiin, magaaladiin baa joogtaa.
Haye.
Yaa jeclaan lahayd finaalka inaad la leesho?
Bremen, Bremen.
Bremen baa dalbanaysaa.
Waayo kooxda kale waaba laga bediyey, marka labaa lagu leeyahay. Laakiin Bremen hadday noo soo baxdo, final fiican baan Isku groupna Waana soo aragnay.
Isku groupna waa heedeen. waana soo aragteen. Waa tahay.
Aad baa umahadsantahay, Keyse.
Haye, aad iyo aad.
Salaam marka hore Cabdirashiido, adiga wallaahi farxad bay noo tahay maanta waxa iskugu yimi meesha Bremen, Flensburg, Hamburg oo dhowr kooxood ka socdaan. Xataa laan tartanku wuxuu u socdaa si fiican, dhalinyartu aad bay u faraxsantay. Waxaan ku yidhi maanta lama soo koobi karo meesha wax ka dhacay.
Waa tahay, tartamada magaalada Ramadaankii koob baa la qabtay, hadda koob kale baa la qabtay. Kooxdaadu hadda semifinal bay joogtaa. Tartanka iyo rajada kooxdaada ka leedahay?
Anigu maanta kooxdayda aad baan ugu kalsoonay, inkastoo ciyaaryahanno badan iga maqan yihiin, haddana inamadan la ciyaarayo waan isnaqaanaa. Waxaan leeyahay garoonkaa iskugu keenkeena nin iyo cagtii, ninka fiican guusha ha raacdo.
Waa tahay saaxiibayaal, markana waxaa dhinacayga jooga mid ka mid a ciyaartooyda ugu wanaagsan tartanka ka qaybgalaya, mid ka mid a hogaamiyaasha kooxaha reer Hamburg ee semifinalka istaagsan. Maaxiina, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay Cabdirashiid. Astaanna aad baan u salaamayaa iyo dhammaan taageerayaasha kooxdaba maanta xaggan ku sugan.
Waa tahay, rajadaada ka waran tartanka maanta?
Rajadaydu ma xuma. Maanta waxaan isleeyahay kooxda qaadaysa waa aniga, maadaama nahay kooxdii ku guuleysatay koobkii Ramadaanta ee ka socday magaalada Hamburg. Hadda weli sidii waanu adagnay, waxaanu rajaynaynaa inaanu maantana aan halkaa qaadi doono koobka.
Waa tahay, Bremen iyo Flensburg ciyaar kulul baa dhex maraysa. Yaa jeclaa leed finaalka inaad la ciyaartaan?
Kolley waa ciyaar aada u kulul. Anigu midnaba waan kooxda Flensburg group baanu ka soo baxnay, waanu isgaranaynaa. Bremen lafteeda midnaba kama cabsanayo, kii lugtiisu keentaba anigu diyaar banahay.
Waa tahay, rajadaada 100% inaad tartanka ku guulaystaan?
Haa, halkaasaan taaganahay tartanka inaan ku guuleysto si fiican. Adaa mudan Cabdirashiid, waan ku salaamaya.
Saaxiibayaal, markana mid ka mid ah guddiga qabanqaabada ahna madaxa ciyaaraha magaalada Hamburg, Xasan Kayd Legend, soo dhawow. Astaan Sports, sida u aragta tartankan inaad dhalinyaro dhowr magaalo isku keentaan, tartan sport inuu dhex maro iyo sidaad u aragto?
Wallaahi Cabdirashiidoo, aad baan kuugu mahad celinayaa. Tartanku tartan wanaagsan baanu qabannay oo socda. Dhammaan gobollada Jarmalka qaybo ka mid ah ayaa halkan ku wada kulmaya. Sidaa daraaddeed tartanku waa fiican yahay, ciyaartooyduna ciyaartooy wanaagsan oo akhlaaq leh wada ciyaaraya. Marka weli wax dhibi ma jiraan, tartanku si wanaagsan buu socdaa. Insha Allahna guul buu maanta noogu dhammaan doonaa.
Insha Allah. Ma laga yaabaa marka tartamada inay sii socdaan, magaaladana ay noqoto magaalo isboorti, ee dhalinyarada Jarmalka wada deganna tartamo loo qabto?
Kolley sidii noo caadad ahayd, magaalada horta tartan isdhexgala laga qabto magaaladan unbaa jirta, way sii soconayaan insha Allah, way sii soconayaan.
Insha Allah, guddoomiye.
Aad baan ku salaamaya.
Aad baan ku salaamaya.
Sideedaba waan ku soo dhaweynaya walaal Cabdirashiid. Magaalada Hamburg sidaanu ogsoonahay mar walba waxaa ka dhacaa koobab fara badan oo dhalinyarada loo furo oo isdhexgal ah. Koobkana kuwii hore waxba kama duwana oo waa kuwii aynu awalba u qaban jirnay. Sidoo kalena wuxuu u socdaa si wanaagsan oo ay dhalinyaradu wada ciyaaraysaa si xushmad leh oo qadarin leh. Waxaynanu filaynaa insha Allah inuu si guul iyo gobonimo ah inoogu dhammaado.
Aad baa umahadsan tahay.
Insha Allah.